Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay 100% gacanta ku haysaa eris hawada u dhaxaysa Hindiya, Yemen, Ethiopia, Kenya, jasiiradda Seychelles inta loo yaqaan.
Alxamdulilah, waaba naxnay. Imaaraadka hayaana maqla.
Laakiin hawadeenna
Imaaraadka loo dhiibay.
Dowladda India oo aan dowladahaas ku wareejino Point Leila Orlit oo u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya. Hawadeenna 60% waa bad, 40%-na waa beri. Intaasoo dhan aan lacag ka soo saarnaa. Marka intaasoo dhan 100% diyuuraddii xornimada Soomaaliya wax u dhimaysa ama aan isleenahay shuruucda Soomaaliya jibisa waa ka celi karnaa. Hub uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa laga celi karaa. 100% gacantay ku jirtaa dowladda. Marka diyuuradahan waxaan aragnay baaritaan aan samaynay, aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, cabashooyin nala soo wadaageen markay galaan Qaybta online-ka ah oo internetka lagu goosto tikidhada, in magaaladii iyo magacyo kale oo daba taxan ay usoo baxayaan, magaalooyinka qaarkoodna ay ku qoran tahay sida mathalan Garowe Soomaaliya ay meelaha qaarkood ku qoran tahay, meelaha kalena ay maaragtay macnaha wadankii xoogaa yar in laga kalluumaystay.
Waaba la naxay.
Taas waxay nagu hogaamisay inaan shuruucda duulista rayidka Soomaaliyeed aan dabaqno. Taas waxa internationally iyo shuruucda Soomaaliya soomkaas loo yaqaano iyo kuwa caalamiga laysla waafaqsan yahay in diyuuraddu garoonka ay ka deganayso garoonkaas uu wato magaca, mathalan Garowe aan rabaa inaad tusaale usoo qaato, magaca Garowe Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya. Waxaan intaa ahaynna ay yihiin sharci darro. Taas marka adduunka oo dhan ayaa nala waafaqsan, ciddaan rabno ayaanu ku ciqaabi karnaa. Marka anagoo taas ka faa'iidaysanayna ayaan awaamiir waafaqsan shuruucdaas ayaan soo saarnay. Markii ay shirkadihii diyuuraduhu arkeenna, oo tan hadda aad sheegayso waxay ku socotay Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, markay arkeen documentkeena u tegey oo ay maaragtay daraasaad ku sameeyeen, waxay ogaadeen in ay sharciga jabinayaan, waxayna la aqbaleen dowladda Soomaaliya in ay sharcigaas u hoggaansamaan. Aad baanan uga mahad celinaynaa labada shirkadoodba in ay maaragtay shuruucda oo adduunka u dhigan iyo kuwa Soomaaliya u dhigan ay nala ilaaliyeen. Taas ayaana keentay inaan guusha degdegaa ka gaarno.
Cagajiid Ethiopian Airline ka yimid oo ay warqad kale soo qoreen oo ay leeyihiin hana la siiyo waqti dheeraad ah. Haddana warqadda u dirtoo kale waxay ahayd inay waqtigu aan waxba loogu dari karin doonin. Maxaa keena cagajiidkaas?
Waxaa laga yaabaa horta iyagoo kuma dhex jiro Ethiopian Airlines.
Maasha Allah, wareysiga waa ka
madaxda Ethiopian Airlines wadahadal ayaa maaragtay isku dayeen inaan galno. Waxaan u caddaynay mowqifkeenna iyo ujeedada hadafka aan leenahay, in shirkad ahaan aanan wax dhibaataa ku qabin inay Soomaaliya ka ganacsadaan, inaanan ganacsigooda kasoo horjeedin, balse aanan ka tanaasuli karin shuruucda waddanka u dhigan. Taas ayaana ku hogaamisay inay go'aan degdega gaaraan. Emailka wuxuu noo soo dhacay maalintii Jimcaha 8 saac oo duhurnimo ayuu noo soo dhacay markaan khudba Jimcada kasoo baxnay maalin Jimcaha. Habeenkaas Jimcaha warqadda diidmada ah ayaan dirnay oo caddaynaysa mowqifka Soomaaliya in aanay ka tanaasulayn. Taasna waxay ku qoran tahay shuruucda duulista rayidka.
Baraan.
Marka annagoo taas tixraacayna ayaan dhahnay waa ka xunnahay, laakiin marna meel ugama soconno, mana ka tanaasulayno.
Maasha Allah.
Waa in la fuliyaa. Haddii la fuli waayana XYZ ciqaaba ayaa ka dhalanaysa. Marka tii ayagoo qadarinaya miisaanka iyo tanka ay leedahay iyo telefoonadii nagula hadlayeen, waxay go'aan ku gaareen inay shuruucda Soomaaliya si buuxda u hoggaansamaan. Iyagana waa uga mahad celinayna, waana jecelnahay in diyuurado badan waddan kusoo kordhaan, tartanku bato, tikidho jaban ay shacabkeenu helaan, dakhli badan uu u xeroodo dowladda Soomaaliya, taasna ay keento shaqo abuur badan oo u yimaada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Horta horumarka ay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed samaysay tan iyo markii gacanta Waa wax aad u tiro badan waaye, hal barnaamijna laguma soo koobi karo.
Thank you. Waa naga jaahilsan. Waaba yaabnay. Imaaraada la wareegtay hawadii. Waaba naxnaba.
Intii laga gaaro.
Maybe inaa 3-4 maalin aad dib iyo casuumtaan, laakiin haddii aan si kooban uga hadlo, hay'addu 1993-dii afartii gacan waxay gashay UN. UN ku Nairobi la tegay, muddo 25 sana ku hayay.
Kadib dib ayaa looga shaqeeyey inay kusoo noqoto gacanta Soomaaliya. 2018-kii bishii Juun 18-keedii habeenkaasa stationkii Nairobi la damiyey, stationka Muqdisho uu si full ula wareegay shaqada. Markii gacanta Soomaaliya ay kusoo wareegtay, Shuruucdiyaa la bilaabay, because hay-addu waxay ku dhisan tahay oo lagu kala socdaa waa shuruuc.
Maasha Allah, Ilaahay noo siiyo sharafta.
Waxay ka bilaabatay sharciga weynaayo Aviation Actiga loo yaqaano ama sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed la yiraahdo. Kadib waxaa ka dhashay shuruucdii kale oo garoomada lagu dhaqaayay, airlineska lagu dhaqaayay. Magacii hay-adda oo SCABA la dhihi jiraa waxaa laga dhigay SCA, si mida adduunka oo dhan oo Somali Civil Aviation Authority ah ayaa loo bedelay. Xeer madaxweynaha lagu soo saaray nambarkiisu yahay 184, because lacagta markaan lasoo wareegin waxaana lagu xujiyey hay-addan ma tahay hay-ad ku aas-aasan xeer madaxweyne. Lacagtii ayaa lasoo wareegnay, shaqaalayaa la tababaray, qalabkiyaa la casriyeeyey, shuruucdii oo dhammaatay oo aan u dabaaldegnay 2023-dii bishii May 17-keedii IATA, ICAO iyo wadamada deriska madaxdooda oo dhan ay kasoo qayb galeen hangarka oo hoolka weyn oo airportka oo ka dhacay oo shirarka. Marka Ilaahay mahadiis, taas ayaa waxay keentay Soomaaliya in ay la jaan qaado baxda duulista caalamka oo ay maaragtay korjoogteyn ku samayso hay-adda duulista rayidka ee caalamiga ee loo yaqaano ICAO.
Waaya, sanado badanaa kasoo wareegay dabcan oo shaqo aad u badan ay ka socoto dalka iyo hawada dalka. Aan ognahay stepyo badan oo lasoo qaaday. Halkee loo socdaa maray hay-adda, halkee u socota?
Insha Allahu tacaala, stepyo badanaan soo qaadnay hadda intii la doortay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii bishii May 15-keedii la doortay.
Maasha Allah.
Wixii ka dambeeyey hay-addu xoog xulli aada u badan ayay ku socotay, waayo korjoogteyn waxaa ku sameynaya si dhow ula socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Taas waxay keentay in nala weydiiyo: maxaa hadda idiin qorshaysan? Dhameeya, maxaa xaggee u socotaan? Marka qorshihii koowaad ee 2023-da ku heshiinay waxaa kamid ahaa in airspace-ka oo meeshii ugu hooseysa ku shaqaynayay tan iyo muddadii aan xasuustay, meesha ugu hooseysa aan leeyahay waa adeega ugu hooseeya, ninka duuladaha haga uusan amar sii karin pilotka, in la geeyo meeshii ugu sarreysay. Taas waxay keentay lacagtii aan soo xarayn jirnay inay kor u kacdo. Soo class A airspace-ka Soomaalidu maqashay 2023-dii bishii Juun 26-keedii habeenkaasuu noo hirgalay, Ilaahay mahadiis. Sidaas si lamida maaragtay diyuurado fara badan ayaa kusoo dhiiraday wadankii oo qalabayntii la casriyeeyey dhinaca duulista rayidka, shuruucdii oo la dejiyey, shaqaalihii oo la tababaray. Aakhirka waxay keenaysaa diyuurado badan inay hawadaada kusoo yaacaan oo ay keento lacag badan inay kusoo korto. Marka diyuurado imaaday wadankan kamid ah sida Kenya Airways, Fly Dubai, Egypt Air oo sanadkan gudihiisa bilaabatay. Diyuurado hadda oo internationalka oo Soomaaliya ka howlgala waa ilaa iyo sideed.
Maasha Allah.
Uganda Airline kamid ah, maaragtay Ethiopian Airlines kamid ah, Turkish Airlines.
Hawada leh hanaga dhigin.
Waxaa u qorshaysan.
Koodhkaas muxuu muhiim u yahay marka?
Wuxuu muhiim u yahay nin qofka Soomaaliya oo tikidhada diyuuradaha jara oo Muqdisho jooga. Waxaa jira IATA, hay-ad la yiraa oo u dhexeysa diyuuradaha oo dhan oo inta jooga. IATA dhexda ku jirta, dadka raaca ama dadka tikidhada jara ayaa dhinacan jooga. Marka IATA waxay bixisaa platform ama isku xir in ninka Soomaaliya jooga uu jari karo tigid diyuuradaha Maraykanka duula ah. Muhiim maaha inay diyuuradda Soomaaliya imaanayso, laakiin diyuurad isaga socota mathalan London Heathrow iyo isaga socota iyo adduunka dhinaciisa kale, Australia, in ninka Soomaaliga uu jari karo. Marka isku xirkaas IATA samaysa. IATA si ay u samayso, code ay samaysaa waddanku leeyahay oo furaha waddanka ah. Koodhkii ayaan rabnaa inaan keenno, asagaa noo dhammaaday. Insha Allah tacaala qabadka dowladdan ayuu ka mid noqonaya. Muhiim waxa ah oo Soomaaliya xornimadeedii iyo wax loo dabaaldego iyo ummadoo dhan ay dal iyo dibad, Soomaali iyo ajaanibba u dabaaldegi doonaan in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay marto qiimeynta hay-adda caalamiga ee ICAO oo loo yaqaano ICAO audit. Taas ayaan u diyaar garoobeynaa. Ma sahlana in ICAO audit la maro. Waxaa lagugu fiirinaya oo lagaa tijaabinaya amniga iyo badqabka diyuuradaha, labadaas qaybood oo isgarab socda. Adduunka wadamada badan, wadamada adduunka oo dhan way mareen marka laga reebo Soomaaliya iyo South Sudan. Marka South Sudan iyo Soomaaliya keliya adduunka ka dhiman.
Wadamada adduunka marka laba qaybood u kala baxeen: wadan ku dhacay ICAO audit oo baas garay waayey iyo wadan ku baasay. Wadamada ku dhacay diyuurad ma diiwaan geli karaan, laysan ma bixin karaan. Waxaasoo dhan xornimadooda dhan qaybta duulista waxay ugu tiirsan yihiin wadankii baasay. Marka Soomaaliya hadda wadan annaga kuma tiirsanin, diyuuradeen annagaa diiwaan gelina, laysan annagaa bixina. Waxaa noo dhiman marka in diyuuradaha Soomaaliya ay diiwaan gelisay in ay wadan ajnabiga aadaan oo ay xuduudkeena ka gudbaan ayagoo rakaab iyo xamuul wada. Taas hadda weli ma dhicin. Waxayna ku xiran tahay in hay-adda caalamiga intii noo timaado, ku qanacdo waxaan samaynayno, ay shahaadana siiso, tiraa now Soomaaliya dhinaca duulista rayidka oo diyuuradaha dhinacooda waa la jaan qaadi kartaa adduunka. Haddaa aragtay diyuuradda waddankaasi leeyahay, waxay u duushaa Maraykan, waxay u duushaa Yurub, waxay u duushaa wadamada horumaray. Marka lagu leeyahay, micnaheedu ma aha in aad diyuurad caalamiya oo qaaliya oo Dreamliner aa wadato, Airbus 350 inaad wadato ma aha, laakiin waxaa lagu qiimeynaa waa awoodda ay leedahay hay-adda duulista rayidka ee waddankaas ka jirta. Marka taasaan rabnaa inaan xoojino diyuuradeenu ee adduunka u duulaan ayagoo wata calaamadii, sumadii Soomaaliya hadduu leeyahay.
Maasha Allah.
Aada u mahadsan tahay, Maarey Axmed. Waxyaabahaas aad ka hadashay oo horumarka ah ee dadaalka dowladda ay wado, hay-addu ay wado.
Waraysiga, maasha
Marka aan ka hadlayno, dabcan hay-adda duulistu waa qayb muhiim ah oo dowladda muhiim u ah. Dabcan waxayna maanta ka mid tahay qaybaha dhaqaalaha uu ka soo galo dalka. Sidee dhaqaale uga samaysaa ama hay-addu dowladda ugu soo xareysaa dhaqaale, iyadoo oo maaragtay la ogyahay duulimaadyada inay lacagtii kala soo wareegtay wadankii gacanta ku jira UN?
Aad bay muhiim u tahay su-aashaas. Hay-addu horta waxay soo saartaa dhaqaalo fara badan, ila badan inay kasoo saartaa. Waxaa ugu muhiimsan tan oo dowladda hawadeena mara oo lacagta ugu badan kasoo xarato. Lacagteena 90% waxay kasoo xarataa dowladaha hawada mara. Si lamida laysanada aan bixino iyo shahaadooyinka aan bixino, diyuuradaha fasaxyada aan siino, ayagana dakhli kalaa kasoo xarooda. Taargada aan diyuuradaha siino dakhliga kasoo xarooda. Laakiin midka ugu muhiimsan waa midka aan kasoo xareyno. Iyo markaan ku darno, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 700 ilaa 500, because annaga wadamada adduunka hadda ugu raqiisan. Waxaana rabnaa marka formula waa sameynay, waa noo degsan yahay hadda xeerkii wasaaradda maaliyadda, isku page ayaan akrinaynaa hadduu laa yiraa. Marka waxaan rabnaa in la isticmaalo, adduunka waxay isticmaalaan hal mar oo aad airspace-kiga marto intaasaa bixinaysaa, culeyskaadana ayadoo lagu xisaabtamayo. Wadamada qaarkood waxay sameeyaan how many kilometers, meeqa kilometer ayaa hawadeed ku socotay. For example, diyuuradda kasoo kacda Nairobi oo India u socotay, Air India, Kenya Airways oo kale, route-kaas mara 3 saacadood oo 10 daqiiqa dhiman ayay hawadeena ku jiraan. Waa fogaan aada u weyn. Marka intaasa waxaan rabnaa inaan isku darno meeqa kilomitraa ku socotay, culeyskaada muxuu yahay, labadaasoo laysku daray waxayna sii doontaa lacag ku dhow inaad diyuuradii culeyskeedu intaas yahay 700 camal aan ka qaadno. Taasna waxayna sii doontaa lacag u dhiganta 52 milyan ilaa 55 milyan sanadkii. Qayb kale ayaa noo soo jirta oo mustaqbalka ah oo 72 milyan ay noqonayso. Qayb saddexaad ayaa noo sii degsan oo formula kale ah, because balaankeen oo dhan, qorsheen oo dhan waa inaan wasaaradda maaliyadda u gudbino. Internationalna waa laysla waafaqsan yahay. World Banki naga fiiriyey oo kusoo qancay oo international experts u kireystay oo ay soo fiiriyeen. Shirar badan oo online dhex maray. Kii ugu dambeeyey 16-kii bishii lasoo dhaafay, wasiirkeena maaliyadda chair garaynaya, annaga iyo World Bankina qaybaan ka ahaynay si aan ugu qancino adduunka halkaana u soconnaa. Marka 102 milyan ayaan hiigsanaynaa hadduu laa yiraa marka mustaqbalka dhow haddii la
Aada u mahadsan tahay, Maarey Axmed.
Maasha Allah.
Diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaala, diyaarado noocyaha isticmaala? Waxaa jira diyaarado ka wareega hawada Soomaaliya oo aan isticmaalin. Ma waxaa jira kuwa hore uga wareegi jiray oo hadda isticmaala? Arrintaas sheekadaas seertaa ka waran.
Horta aniga markii hay-adda caalamiga ee ICAO ama UN ay haayeen hawadeena, shaqaalaan ahaa, iyagaan u shaqaynayay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada hagta diyuuradaha. Waagaas diyuuradaha hawadeena isticmaala 24-kii saac waxay ahaayeen 200, 220 24-kii saac. Hadda maadaama aan qalabkii kordhinay, hawadii waddankeena aan kusoo dhex laabanay, meel kasta oo diyuuraddu ka maraysa hawadeena, waagaas UN-ka aan joognay diyuuradaha maraya xuduudka aan la leenahay Hindiya oo aada u fog ma maqli jirin. Diyuurad waxaa arkaysa cabanaysa oo dhahaysa Hawada Soomaaliyaan maray xalayto, saacaddaasaan maray, cidna ilama hadlin, khataraan ku maray. Hadda waxaasoo dhan meeshay ka baxeen, wadankii aan kusoo laabanay. Diyuuraddeena meel kasta oo ay diyuuraddu meel kasta oo ay ka maraysa hawadeena waa la hadli karnaa.
Maasha Allah.
Marka diyuurad aan marin, diyuuradii tiradoodii marka waxay noqdeen 500 ilaa 600 habeenkii. Taasaa keentay inaan 30 24 saac ayay maraysaa 600 oo hawadeena maray. Marka taasaa keentay in aan soo saarno 32 milyan sanadkii. Bishii waxaan u dirnaa hay-ad la yidhaha caalami oo IATA la yidhaha, oo lacagtaas dowladda Soomaaliya usoo ururisa kuna soo shubta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Taas IATA marka waxaan dirnaa 12,000, 13,000 oo dayuuro oo flight inay mareen hawadeena ayaan u dirnaa bishii. Markaan u dirnana Somali Central Bank ayay waxay kusoo shubtaa lacagtaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan hiigsanaynaa in aan gaarno meesha 12,000 ah inaan 20,000, 24,000 aan hiigsano. Maalmo dhaweyto waxaan ku arkaya baraha bulshada iyadoo laleeyahay wasaaradda gaadiidka iyo maarata hay-addu koox oo urur cusub oo la yiraha, shirkad la yiraha Navpas ayay maarata kusoo kordhiyeen oo lacagtii ayaa ta kala wareegeysa. Marka si khalad ayaa arrintaas loo fasiray. Waxaa jirta intii ay hawadu ku jirtay gacanta UN-ka, UN-ku dayuurado badan oo aanu lacag ka qaadi karin ayaa jirta, wadamada cunaqabateedna saaran tahay, dayuuradaha oo private jetka oo aan IATA member ahayn, dayuurado aan lahayn meel loogu hagaaga aan lahayn oo address saxa oo lagala soo xiriiri lahayn. Xaalado badan ayaa oo dayuurado ay ku sugan yihiin ayaa jira oo aan maaragtay u saamaxaynin waagaas in UN-ku lacagta laga qaado. Waxaa diiwaankeena aan ku helnay in xilligaas lacag 38 milyan ah inay ka luntay Soomaaliya oo aanay cid ururisa aysan jirin, oo ay gashay diiwaanka ah lacag ka maqan Soomaaliya. Lacagtaas ayaa waxaa loo xil saaray company in uu baaritaan kusoo sameeyo in dib loo heli karo. Diyuuradaha qaarkood ganacsiga ay ka baxeen, coronavirus diyuurado badan uu dilay. Marka taas ayaa waxaa loo xil saaray, maadaama ay lacag maqan Soomaaliyana inay ka samirto ku dhowdahay, si dib in la heli kara in kale loo ogaado ayaa kambanigaas loo xil saaray. Laakiin lacagtii Soomaaliya usoo dhacaysay oo hadda la ururinaya sidii ay ahayd ayay ku socotaa, Somali Central Bank ay kusoo dhici doontaa. Waxaa xusid mudan, IATA markay lacagta diyuuradaha hawada Soomaaliya mara kasoo ururinayso oo ah hay-adda duulista ay u dirto, biilka u dirto oo ay soo ururinayso, IATA diyuuradda ma tiraa ku shub Central Banki, diyuuradda ma ku shubi karto. IATA waxay samaysaa account ugu yaala Switzerland ayay lacagtaas ku ururisaa ayadoo lala xisaabtama. Kadib markay soo ururiso ay isku gaarto bishii maybe 3 million, 3.5 million, kadib hal mar ay Central Bank kusoo shubtaa. Laakiin hadday tiraa diyuurad kasta ay soo shub, diyuuradda si loola xisaabtama ma jirayso. Marka shirkadana si taas lamid ah ayay account ku shubaysaa, ku ururinaysaa. Haddayba soo hesho ay soo ku shubaysaa in Central Bank ay kusoo shubaysaa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulistuna waa isku page, isku page arrintaas ka akrinaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegi karaa maanta, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, wax iska bedelay ma jiraan. Lacagtii hay-adda duulista rayidka Soomaaliya soo saari jirtay Somali Central Bank ayay ku soconaysaa, ayadoo processkaas aan kuu sheegay, IATA, Switzerland account, then Central Bank soo maraysa. Lacagtii luntay oo Soomaaliya ay ka sabartay, Navpas ayaa loo xil saaray, mandate u haystaa, iyadaa raadinaysa, looyarin iyo intay raadsato haddaba gasho. Hadday wax soo heshana waa lagula xisaabtamay, Somali Central Bank ayna kusoo dhacaysa haddii la yidhaah.
Waaya, aad u mahadsantaha Maariya Axmed. Halkaasaan uga soo laabano kiiskaas dhowaan.
Maasha Allah, si fiican wax u
Hay'adda waxaa ka soo baxay oo dowladda soo saartay amar la duldhigay qaar kamid a duulimaadyada shirkadaha duulimaadyada ka sameeya dalka, kuwaasi oo loo arkay inay meelka dhac ku sameeyeen midnimada dalka.
Thank you.
Arrintaa warbixin naga siiya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa horta shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay 100% gacanta ku haysaa airspace hawada u dhaxaysa Hindiya, Yemen, Ethiopia, Kenya, jasiiradda Seychelles inta loo yaqaan. Xudkeena dhulka inuu intaas ka yaryaha waa laga yaabaa, laakiin hawadeenna waxaan la wadaagnaa xad dowladda India oo aan dowladahaas ku wareejino, point layla Orlid oo u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya.
Hawadeenna 60% waa bad, 40%-na waa berri. Intaasoo dhan aan lacag ka soo saarnaa. Marka intaasoo dhan 100% diyuuraddii xornimada Soomaaliya wax u dhimaysa ama aan isleenahay shuruucda Soomaaliya jibisay, waa ka celi karnaa.
Maasha
Hub uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa laga celi karaa. 100% gacantay ku jirtaa dowladda. Marka diyuuradahan waxaan aragnay baaritaan aan samaynay, aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, cabashooyin nala soo wadaageen. Markay galaan qeybta online-ka ah oo internetka lagu goostay tikidhada, in magaaladii iyo magacyo kale oo daba taxan ay usoo baxayaan, magaalooyinka qaarkoodna ay ku qoran tahay sida mathalan Garowe Soomaaliya ay meelaha qaarkood ku qoran tahay, meelaha kalena ay maaragtay macnaha wadankii xoogaa yar in laga kalluumaystay. Taas waxay nagu hogaamisay inaan shuruucda duulista rayidka Soomaaliyeed aan dabaqno. Taas waxa internationally.